Halo, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta Marwa Beauty Cooking, waxaan leeyahay soo dhawaada. Maanta maxaan inoo wadaa? Waa xabad baradhaaba halkan inoo taalla. Xabadan baradhada kanaan ku xoqaya iyo waxaan ka samaysan doono cream ama face mask, sida creamka oo kale aad u isticmaali kartid oo dadka haaraha leh ama finanku ku reebeen madmadowga ama xagtimaha leh ama qoraxda ku dhacday ama anjilis iyo qof kasta marsan karo. Iyo waxaan ka samayn doono iyo waxaan ku daro, isla socod wanaagsan, saxaabey. Kan ayaan kusoo xoqayaa, wakaasa. Kan markaan kusoo xoqo waan isku soo noqon. Saxaabey, wataa baradhadeeni waan soo dhilay. Halkan waxaan ku haystaa waa madiibad madhan oo adila aragtaan iyo shaandho. Baradhada halkaas ayaan ku gurayaa si aan biyo uga miirto. Qofkii haysta mashiinka yar ee sida fiican wuxuu shiidaana wuu shiidan karaa, laakiin anigu ma shiidayo, saas ayaan u isticmaalayaa. Iyo isla socod wanaagsan, saxaabey, iyo biyaha halkaa kasoo bixiyo. Asxaabey, markii aan miiray waxay noqotay baradhadeenii hal malqacad ood ila aragtaan oo biyo ah. Halkaa digsigaas ayaan ku shubtay. Saad u aragtaan maaragtaan waxa cad ee gunta yaalla, waad qof waliba u yaqaanaa baradho, waa wada dhilanaa dumarow. Kaasa hal laba malqacadood oo caanahaas ah dabka ayaan isku soo saarayaa. Sida iyo isla socod wanaagsan. Wax yar intaasaan isku soo walaaqanayaa. Aan waxaan rabaa in yar oo aan caawa iyo habeen dambe marsado, maadaama oo aan rabo maalinta Arbacada inaan imtixaan soo sameeyo. Si soo raacno dabkeeni waa kana, waa saaraynaa, waa walaaqaynaa ilaa inta waxaan rabno aan ka helayno. Isla socod wanaagsan. Ma rabi inaan sanqadh nafta idinkaga qaado, saasaan kusoo wadayaa si aan inoogu dheeraan cajaladu. Isku soo noqod wanaagsan, asxaabey. Labadii shay markaan isku soo kariyey saasay usoo fadhiisanayaan. Dabka waan kasoo rogayaa. Isla arag wanaagsan iyo waxay soo baxaan. Saxaabey, waad ila aragtaan markii aan isku soo kariyey sidaas, ma aragtaan sida creamka u noqotay? Wax allaale iyo wixii intii aan ahay aa arkayseen ahayn kuma darin. Alaabtan qofka isticmaala ee aan jawaab ka soo celinin dee meel kale waxba soo celin maayaan baan u malaynayaa. Wejigaas wejiga kiimikadu dishay qurux buu ku noqonayaa haddii kiimikada laga joojiyo oo alaabtan la isticmaalo ka originalka ee aan waxba ismarsanina warkiisaba dhaaf. Allaahuma salli calaa Maxamed. Waxaan ku darayaa malqacad daayar ee kafeyga labadeed oo aloe vera gel ah. Allaahuma salli calaa Maxamed. Malqacadeenaas waa tabariiska lagu cuno oo aloe vera gel baan ku darsanayaa. Ilaah waanaan caqliga waayin. Waxaan kale ku darsanayaa laba xabo oo vitamin A oil ah. Asxaabay, wakaas waad ila aragtaan baan malaynaya. Wakaas sidaas ayuu u noqday creamic. Qof kastaa ha ka bogto. Waxaan ka sameeyey intaas ayaa dheeraad ku ah xabad baradho ah, laba malqacdood oo caano ah. Kule anuu caanaha caadigaa baan isticmaalay. Caanaha xoolaadkana waad caana xoolaha waa isticmaali karta qofkii caana xoolaha haysta, laakiin ma sheegi karo caana boole weli ma tijaabin, wali caana boole ma tijaabin, caanaha qalalan ma tijaabin, laakiin waxaan tijaabiyey caanaha caadiga ah ee caagada ku jira. Caana xoolaadna waa la isticmaali karaa, maadaama aanan inagu xoola haysanin oonan idin odhanaynin maanta caana xoolaadkaas isticmaala. Sidaa iyo isla socod wanaagsan.
Wakaas saas ayuu soo baxay. Qofkii raba inuu arko, intaa yar baan kala hadhay, hadda ayaan wejiga marsanaya. Saxaabe, waad ila aragtaan, gacantayda ayaan saa uga shubayaa. Waad aragtaan, sidaas ayaad wejigaaga u marinaysaa. Waad ku duugaysaa, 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 waad ku duugaysaa. Bal ila soo arka. Qofkii raba inuu adkaado wuxuu u daynayaa cabbaar si fiican intuu u walaaqo dabka. Sidaas xaggiina asxaabta, waxaa aad ugu mahadsantihiin subscribe-kiina, commentigiina quruxda badan. Aad ayaan idiin salaamayaa. Inta cusub waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, intii horena waxaan leeyahay kun jeer baa mahadsantihiin. Sidaa iyo maca salaama, assalaamu calaykum.